Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in ay soo afjartay shaqaaqadii ka taagnay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, taas oo khasaare kala duwan sababtay. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu ku hanjabay in Iiraan tallaabo laga qaadi doono haddii ay ku guuldaraysato in ay fuliso xabad joojinta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aano lagu soo afjarayo shaqaaqadii ka taagnay deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, taasi oo khasaare kala duwan sababtay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan iyo wafdi ahaanba ay go'aansadeen in shaqaaqadaasi si buuxda loo soo afjaro maalinta Arbacada ee toddobaadka soo socda, islamarkaana aanay jiri doonin wax ka dambeeya muddadaasi, isaga oo sidoo kalena caddeeyey in cid kasta muddadaasi ka hadha Arbacada rabta in ay ku biiraan ciidamada qaranka in la qaramaynayo oo wakhtigaasi kooban ay haystaan, balse wixii ka dambeeya aan loo oggolaan doonin. Sidoo kale waxa uu fariin cad u diray labada beelood ee ay shaqaaqadu dhex martay, isagoona ku amray inay u guuraan goobo gaar ah oo loo cayimay inta ka hadhay muddada la asteeyey.
Maantoo Khamiisa, bishu tahay 9 Abriil, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore, shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay, ummadda Somalilandna meel kasta jirto way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir yaman ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horreysayba, wasiirada, janannada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay. Waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay ugu dhawaaqeen in cid kastiba ay u fulin doonto. Ciddii ka hor timaada ee dan gaara ama ha lahaato ama si kaala ha u aragtee, waxaan leenahay raalli ahaada, nabaddu way xidhan tahay, wayna fulaysa haddii la idhaaho. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan, waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin muddadaasi. Dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan faranaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma oggola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oo jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan. Ciidanka booliiska sidoo kale waxaan amrayaa oo taliyihii labaad ee ciidanka booliiska uu joogo, ammaanka magaalooyinka iyo miyiga Meel kastaba inay u xil saaran yihiin cid kasta oo ka hor imanaysa ammaanka inay gacan wax kaga qabtaan. Waxaan leenahay amarkaasi ha fulo, waanu fulayaa. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel dadka ku nooli, inay awaamiirtaa qaataan, nabaddana la xidho oo ay xidhanto. Muddadaa wax ka dambeeyana amar baa soo bixi doona kale markay muddadaasi dhammaato, haddii la yidhaaho, waanu shaacin doonaa. Laakiin maanta waxaanu caddaynaynaa oonu dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobollada Selel iyo Awdal, u sheegaynaa nabaddii inay xidhantay. Si aad uga dhawaaq cuqaasha iyo salaadiintuba, waxaan leenahay ha la fuliyo muddadaasi oo yayna dhaafin. Ciidamaduna hadday militariga yihiin iyo hadday booliiska yihiin iyo cid kastabana, waxaan faranaa in gacan laga geysto amaradaas siday u fulaan.
Somaliland got its independence in 1960. 5 days after its independence, it voluntarily agreed to join Somalia.
Safiirka hore ee dalka Bakistan u fadhiyey Etoobiya, Imraan Yaawar, ayaa caddeeyey in qadiyadda madax bannaanida Somaliland aanay abuureynin xuduud cusub, balse ay ku salaysan tahay xuduudihii Afrika ee xilligii gumaysiga, taasina ay ka dhigan tahay in Somaliland ay xaq u leedahay in la aqoonsado, maadaama oo aanay ka baxsanayn xuduudaha caadiga ah ee Afrika laga dhisay xilligii gumaysiga. Safiir Yaawar waxaa kaloo uu sheegay in muhiim ay tahay in la fahmo in Somaliland ay ahayd dowlad madax bannaan 1960-kii, taasina ay ka dhigan tahay in ay hore u lahayd aqoonsi caalami ah ka hor intii aanay la midoobin Soomaaliya. Intaasi ku daray in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu yahay dhacdo taariikhiya oo kor u qaaday doodaha iyo falanqaynta ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo xaqa ay u leedahay in la aqoonsado. Safiir Yaawir ayaa faahfaahiyey taariikhda Somaliland iyo sharciyadeeda, isagoona yidhi: Aqoonsiga Somaliland waxa uu ku salaysan yahay xuduudihii gumaysiga ee Afrika, sidaa daraaddeed waxay xaq u leedahay in la aqoonsado. Taariikhda Somaliland waxay ahayd dowlad madax bannaan 1960-kii ka hor inta aanay ku biirin Soomaaliya. Xilligan Israa'iil ayaa dib u aqoonsatay Somaliland, waxaana aqoonsigaasi noqday isbeddel weyn oo diblomaasiyadeed, kaasoo horseedi kara in dalal kale ay ka fiirsadaan aqoonsi rasmi ah. Safiir Yaawir waxa uu intaasi ku daray: marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, waxaa la hubaa in dhaqdhaqaaqa caalamiga ahi ee ku saabsan aqoonsigeeda uu ku socdo jihada saxda ah. Sidoo kale aqoonsiga Israa'iil uu yahay isbeddel weyn oo caalami ah, waana tallaabo horumar leh oo horseedi karta in Somaliland ay hesho aqoonsi ballaadhan oo caalami ah. Hadalka safiir Imraan Yaawir wuxuu bixiyey faham cad oo ku saabsan isbedelada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, tiirarka adag ee sharci iyo taariikheed ee qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo xaqa ay u leedahay in la aqoonsado. Sidoo kalena waxa uu iftiiminayaa saameynta aqoonsiga Israa'il ee arrimaha diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteenna wareentan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.